Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh nagu sameynaa nabad nimaad. Safarkaygani wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantihiin sidaad laftigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaanan kaloo idinku mahad celinaynaa sida weli aad u sugaysaan ra'iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexalsiiyey inuu dalku dib u midoobo. Waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya rumeeyey. Qiimaa gaara bay naga leeyihiin haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Qof kastoo caqliyadiisu nadiif tahay oo jecel midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baan ugu mahad celinaynaa inay isla qaateen in SSC Khaatumo ay midnimada Soomaaliya gudbi ku tahay. Imaatinka ra'iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, waanu ku sugaynaa, waanu kaa sii horreynay, dadkaagii waa kuu heelan. Waxa weeyaan soo nabadgal. Reer SSC na waxaa leeyahay fadhi dumayaal, midnimo, isku duubni, wadajir, jacayl, gobonimada idinku yaqaanay baan idinka sugayaa inaad sayidka kusoo dhaweysaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Oon gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baan ku leenahay.
Wafdi hordhaca ah oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegidda diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wafdigan ayaa hordhaca u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo dhowaan in uu soo gaaro magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo fanaaniin, islamarkaana si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa ammaankeeda si weyn loo sugay, iyadoo ciidamada booliisku ay si weyn ugu shaqaynayaan sugidda ammaanka. Laamiyada magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu hardhay sawirka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo ay dhammaan dadweynaha reer Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo oo isku duuban ay si weyn ugu diyaar garoobayaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo markiisii ugu horreysay booqanayo magaalada Laascaanood. Booqashadan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku imaan doona magaalada Laascaanood ayaa noqonaysa tii ugu horreysay muddo 56 sana kadib oo mas-uul rasmi ah ama madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ku yimaadaan magaalada Laascaanood. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu diyaarsan qaabilaadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii warar ee ka soo kordho arrimaha imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga lagu soo dhoweeyey Laascaanood.
Gilgilashada ay wadaan cadowga ay tahay maalmo kooban oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato oo siyaasad laga saaro dagaalka aan kula jirno khawaariijta. Maanta waxaan halkan ku joognaa guddigii qaran ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Doctor Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Guddigaas oo xubnihiisii oo dhan sidaad aragtaan aan maanta samaynay kormeer aan ku soo maraynay isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugeen isbitaalladaasayto.
Isbitaallada maanta ay inoo hirgashay inaan soo booqanno waxay ahaayeen shan hosbitaal, oo isbitaalka ugu horreeyay uu yahay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dhakhaatiirtii iyo maamulkii aan halkaa kula kulannay, aan kula soo kulannay dadaal fara badan leh iyo diilo badan inay muujiyeen, iyo dhaawac ka badan 280 qof ay meesha loogu adeegay, oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxnay serviceka ama hawsha loo qabtay dadka bukaanka halkaa jooga, oo ah askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee u soo dhaawacantay difaaca dalka. Sidoo kale waxaan tagnay isbitaalka Erdogan ex Digfer, oo isagana aan ka soo dhegaysanay warbixin badan, oo isbitaal runtii caalami ah oo wax badan loogu soo wax badan u qabto ummadda reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba ah. Sidoo kale waxaan soo booqannay isbitaalka cusub ee Asluubta, Muqdisho Community Hospital loo bixiyey, oo ah isbitaal runtii dhul aad u ballaaran ku fadhiyo, isxilqaanna lagu dhisay. Waxa uga gedisan yahay isbitaallada kale uu yahay isxilqaan in ciidanka asluubta lacag laga jaray lagu dhisay, oo isagana u baahan in howlgelin laga sameeyo oo howlgelin la geliyo. Iyadana insha Allah waa soo marnay. Waxaan sidoo kale soo marnay isbitaalka Madiina, oo runtii isbitaal aad u weyn, agabkiisana u dhammaystiran yahay, traumada iyo howl badanna lagu qabto. Wixii kale ka dhiman baahiyaan aan iska soo waraysanay. Haddana waxaan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa isbitaal Martiini, oo runtii shaqo badan hayo, oo kor iyo hoos meel walba ay jiifaan bukaanka iyo ciidankii la keenay, oo guddiga iyo maamulka isbitaalka ay warbixin guud naga siiyeen. Ayaguna waan soo marnay. Marka intaas aan soo sameynay oo kormeerka ah aan ka soo gudubno, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba halkan ugu sheegno in guddigan lagu dhawaaqay ee guddiga taakuleynta qaranka uu yahay guddi ka shaqayn doona dhammaan dalka meel walba oo ay xaalad dagaal ka socoto. Guddigan waxa uu leeyahay guddi hoosaadyo oo ah saddexda ajande ee ugu weyn ee loo sameeyey guddiyadana ay yihiin in marka hore dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo baraarujin dalka in uu u baahan yahay cadowga soo weeraray in la iska difaaco oo dhexda loo xirto, oo ummaddu ay baraarug ku noqoto dalku inuu ku jiro marxalad ah in aan runtii u istaagno sidii aan ula dagaalami lahayn cadowga diidan nabadda iyo noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee guddigan aan guddoomiyaha loo sameeyey waxa weeyaan in tahsiilaad ama dhaqaale loo helo haddii dagaal la galo. Waa la socotaan inay aad iyo aad u adag tahay duruufaha xagga dhaqaale markay noqoto iyo tahsiilaadka loo baahan yahay. Guddi dhaqaale oo taakuleen ah iyo guddiga difaaca oo ah guddigii runtii safka hor istaagi lahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba u horseedi lahaa inay baraarujin iyo dhiirigelin u noqdaan ayaan nahay. Annaguna waxaan nahay guddiga qaranka. Marka waxaan rabaa, waxaa jirta xoogaa confusion inuu jiray. Marka guddigan aan hormuudka u ahay ee maanta sidaan saaka u bilaawno shaqada intaasoo meel soo maray, intaasay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in dowladda dan qaran ay garab taagan tahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba safka hore taagan yahay, in gilgilashada ay wadaan cadowga ay tahay maalmo kooban oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato oo siyaasad laga saaro dagaalka aan kula jirno khawaariijta, oo loo midoobo, oo hadday dhaqaalo noqotona qof walba oo Soomaaliyeed inuu dalkiisa hadduu dollar ku taakuleynayo iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo ummadda Soomaaliyeed qurbaha ha joogaan ama dalkaba ha joogaan ay ugu diyaar garoobi lahaayeen inay dalkooda iyo dadkooda ku soo kaalmeeyaan xag dhaqaale. Annaguna waxaan diyaar idinkula nahay oo sida aad maanta u aragtaan iyo guddiga qaybihiisa kalena ay samayn doonaan maalmaha inagu soo fooda leh inaan idin garab taagnaano oo aan ciidanka qaranka sidana garab taagnaano, oo aan baahiyihii maanta shantaa isbitaal aan soo marnana aan sida ugu dhaqsiyaha badanna uga howlgalno. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay maanta kormeerka aan samaynay, oo ciidanka amniga, miidiyaha iyo agaasimayaashii iyo dhammaan wasiirada guddiga ee halkan ila jooga, ee qayb igalaha guddiga oo runtii ilaa saaka aan wada taagnayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dheeftii halganka Hilaac waana soo gaaray.
Oo nimanka cadowga ee afduubka ee argagixisada ah dadkii dhaca iyo boobka ay ku wadeen oo cashuuraha siyaadada ka qaadayeen, neecawdoodii wayna soo gaartay oo raashinkii waa noo jabay. Dabadeedna dadkii waxay gelisay ididiilo, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ee masaakiinta, dadka xijiyeysatada, dadka dabaqada hoosa ool. Maanta raashinkii waa noo jabay, taasoo aan u nisbaynayno ama u aragnay in labadii cashuurood cashuuri meeshii ka baxday oo cashuurtii cadowga laga guulaystay, dheefteediina dadkii gaartay, raashinkii oo jaban. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Daljir oo aad iyo aad bulshada u soo bandhigta dhacdooyinka dalka ka dhacaya, wixii horumara iyo wixii wax iska weydiin lehba. Waa Abwaan Beeldaaj, waa Maxamuud Maxamed Cumar. Aad baan dadweynaha Soomaaliyeed ee aad u daawada idaacadda aan uga mahad celinayaa daawashadiinna. Maanta waxaan ka hadlaynaa halgankeenni Hilaac oo aad iyo aad meel fiican maraya. Aad baan dowladda iyo madaxweynaha oo hogaanka halgana, hogaanka Hilaaca, aad baanu uga mahad celinaynaa. Tan labaad, mar walba anigu waxaan u hadlaa dabaqada hoose oo mayeeraanka ah. Horta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dheeftii halganka Hilaac waana soo gaaray oo nimanka cadowga ee afduubka ee argagixisada ah dadkii dhaca iyo boobka ay ku wadeen oo cashuuraha siyaadada ka qaadayeen, neecawdoodii wayna soo gaartay oo raashinkii waa noo jabay. Dabadeedna dadkii waxay gelisay ididiilo, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ee masaakiinta, dadka xijiyeysatada, dadka dabaqada hoosa ool. Maanta raashinkii waa noo jabay, taasoo aan u nisbaynayno ama u aragnay in labadii cashuurood cashuuri meeshii ka baxday oo cashuurtii cadowga laga guulaystay, dheefteediina dadkii gaartay, raashinkii oo jaban. Aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Mahadda labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynahayaga, hogaamiyaha halganka Hilaac, isagana waa ugu mahad celinaynaa mar haddayna soo gaartay. Waxaa kale oo noo dhiman dee dabcan shirkadaha noocay doonaanba ha noqdeene, sida qolada wax soo dejisa ee raashinku dheefteedii noo soo gaartay oo cashuurtii xaqdarrada ahayd ee baadda ahayd ee Daacish qaadi jirtay meesha uga baxday, dadkiina ay taabatay, raashinkii u jabay. Shirkadaha noocay doonaanba ha noqdeen, iyagana waxaanu sugaynaa in neecawdooda janno na soo gaarto oo halkaa dheeftooda aanu aragno, hadday qolada korontada tahay, qolada shirkadaha, qolada networka iyo Goolis, noocay doonto ha noqotee. Halkaana cashuuro siyaadaa baa saaraa. Mar haddii Daacish jabtay oo halgankii Hilaac meel fiican wax marinayo, natiijadeedii iyo dheefteediina dadkii soo gaartay, iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay dheefteedu na soo gaarto. Intaana waxaan ku bogaadinayaa, ka hadlayaa guuxa bulshada dabaqadda hoose oo halgankana maanta u midoobay. Tan labaadna waxay kordhinaysaa halganku halkuu ka bilowday meel ka sii fiican buu marayaa, oo dadweynihii dabaqadda hoose aad bay maanta iyagoo isku duuban u taageersan yihiin madaxweynahooda iyo halganka Hilaac. Intaas waa dheefta naga soo gaartay dagaalkii, sidaannu dagaalkii uga faa'iidnay, sida natiijadiisii noo soo gaartay.